Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka qabsoomayay xaflado waaweyn oo taageerayaal hore u taageersanaa xisbiga Wadani ay hadda isugu soo biyo shubanayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, iyagoo kusoo diga roganaya. Taageerayaal lixaad leh oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Nimco Axmed Nugaale, Nasre Cilmi iyo Muune Maxamed, oo iyaguna ka mid ahaa haweenkii hore ee taageersanaa xisbiga Wadani, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasibad ilyartu isqabatay loogu sameeyey hoteelka Isha Burco. Madasha ayay soo camireen taageerayaal ku qancay halbeega waxqabadka iyo horumarka dalka, islamarkaana diyaar u ah inay mar kale codkooda siiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Nimco Axmed Nugaal, Nasre Cilmi iyo Muune Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka soo baxeen Wadani, taageerayaanna Kulmiye.
Laygu ogaa, laakiin caawa layguma ogaa. Waxa weeyaan Mujaahid Maxamed Kaahin baan la hadlayaaye. Mujaahid, markii hore waanu xaraabo tagnay, laakiin dhabtii baanu imika nimi. Waanu soo yaro xaraabaysanaynay, xaraabadii nalamay fogaanine, runtii ayaanu nimi. Caawa waxaan idiin sheegayaa, inta yare nagaga maqana way yaro xiisaynaysaa xaraabadii, laakiin way naga daba imanayaan, ballan baa noo xidhan. Wadani anaa idin idhiya ma soo baxayo. Marka koowaadna iyaga gacantooda isku ridaya, ixtiraam la-aan awgeed ayay reer Wadani gacantooda isku ridayaan. Annagu gobolkaan uga shaqaynaynay, wax ixtiraam la-aado waanu ku weynay, hadal baani dhagaha nalooga duwan. Talabaad ee maanta na soo kicisay halkana keentay waxa weeyaan, annagoo la shaqaynayna la joogna, in wasiiradayadii ama maxay ahayd to kale guddoomiyayaashii ama madaxdii xukuumadda in la farageliyo oo lagu shiido goobihii guryaha laga furanayey. Annagu Ciro annagoo daadiinayna ayaa ka furaa guryaha xaafadda bariga, waxna looma geysto. Waxa weeyaan reer Wadani wax aada u foolxun bay horta nagu sameeyeen.
Aad baan idiin salaamayaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa xisbi soo jireena, waa xisbi sharaf iyo karaamo inaga mudan, waa xisbigii aan ku garaacsaday iyadoo waalidkay u codaynayo, aniguna ilaa maalintaan garaacsanay codkayga siinayey. Hase yeeshee dhowaan baan isna xisbigaa cusub ee soo baxay eega waxa yaalla iyo waxa ku jira. Guntiisana waan soo taabanay inaan waxna isla haynin, soona baxaynin, inana hogaamin karin. Ninka maanta u sharxan madaxweynaha ku doonayaana aanu nin waddanka hogaamin kara iyo nin waddanka wadi kara midna aanu ahayn. Annagu xisbiga waxaanu iskaga nimi maalin dhoweyd ayaa halkaa mujaahidkeena lagu shiiday, waa la dhagax dhoomiyey, gawaadhidii baa laga jijibiyey. Dee arrintaasna arrin inaga qabato may ahayn. Mujaahid Maxamed Kaahin awoogay, Mujaahid Maxamed Kaahin waa awoogay, aad iyo aad baan salaamayaa. Isaga aawadii ayaan xisbigana ku nimi kuna joognaa iyo
Waxa weeyaan annagu waxaanu islahayn dee malaa maanta dee Ciraa soo baxaya oo dee wuxuu ku soo baxayaa qoladan ooyaysa ee had iyo jeeraale oohinta aad u badinaysa ayaanu islahayn wax la qabta, laakiin waxay noqdeen qolo oohintoodu ay tahay baroor iyo layniin iyo edabdarro iyo wixii maanta dhacay ee halkaa ka dhacay shalayto. Dee dadku uma wada waxaysnee, wax la soo diray oo iyagu ay soo direen buu ahaa. Waxaa soo diray qolada Waddani baa soo dirtay. Anigu halkii lagu shiraayey ee la yidhi halka uu ka taagan yahay calan Kulmiye ahi ha ka taagina, galbeed baan taagnaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta la socday.
Xafladdan ballaadhan ee aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani oo ka soo diga rogtay, Nimco Axmed Nugaal, iyo garabka labaad oo ah Nasra Cilmi iyo Muune Maxamed, labadaa garab oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani oo aynu caawa ku soo dhoweynayno xisbiga ballaadhan ee muggiya miisaanka leh ee Kulmiye. Inadanba waxaynu fagaynay ama waxaa laga soo yaacayay xisbigii kacay ee Waddani, xisbigii kacay ee Waddani ayaa laga soo yaacayaa. Marka aad baan u faraxsanaya caawa. Saare waxa weeye guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, waana xubin aad iyo aad u mudan, miisaan weynna leh. Iyana aad baan u salaamayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka Sahra Saleebaan Cawad iyo gudoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa la hadlay taageerayaasha.
Weynayaa hablaha ka soo digarogtay xisbiga Wadani labada garabba. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka. Waxaan leeyahay aada kusoo dhawow xisbi la wada leeyahay, kusoo dhawow xisbi lagaa jecel yahay, xisbi dadku isku mid yahay ee aanu ahayn mid qola leedahay ama qabiil leeyahay. Halkan waxaa fadhiya taageerayaasheedii. Annagu waxaan ku nahay marti. Dadkan fadhiya waa taageerayaashay wadatay labada garab ee lasoo dhaweynayaanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, hawl baa inoo taala, shaqaa inoo taala. Xilligaa shaqaanu ka nimoode, kaambey baa socda, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Waxaan leeyahay inamada tiifiyada ka caytamaya ee cayda midna raggaale midna dumarka, ta dumarkaa la iska ilaaliyo, raggu yaanay dumar noqon. Ragga u caytamaya sida dumarkow iska ilaaliya.
Markaasuu hudheeliisay, waar hudheelkan wax ka cun. Waa soo fadhiistay, weligii hudheel ma gelin. Kuwii tuulooyinka hilibka uu ka cunayey iyo bariiska cad ayuu yaqaan. Wuxuu sii dee intiunbaa ayuunbaa meesha yaalla. Aradeer maxaad haysaa buu yidhi. Mudalabyada waa idinka arkay, kun waxuu innagaasi aynaan garayn buu kuu sheegayay. Odaygii buu asqaysiiyey, shuwaarmo, biiso, yaa waxaasuu shubay. Odaygii baa indhuhu soo baxeen, ile waxaan weligii mu maqale. Yaa maasuu adeer, maasuu yidhi hee, waxaaba isku soo futay buuhi, suqaarka iyo rooska iyo biisada waxaaba isku soo futay buuhi. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waar amadee xaafadaha iyo deegaanadaan isku futaysanno, ama xaafaddiinna marka la soo galo waan idin shiidayaa, tiinnana waan idinkula dhuuqayaa. Wallaahi nacas nacas dhale baa taa laga hela. Odayaashii salaadiinta ahaa ee beryaha weeraa ee Ceel Afweyn go'aankii ee talaata qayuubka ahaa ku dhuftay. Talaata qayuubka miyaa taqaana? Waa nabarka badowga, waa talaata qayuub la yidhaahda. Ayagana waa la garnaqsanayna, annagoo aan salaadiinta sharaftooda iyo milgahooda meel kaga dhacaynin, haddana waa la garnaqsanayna. Aan ku horreeya salaadiinta sida sharafta u leeyihiin, hadalkaygana aan ku horraysiiyo. Salaadiintu intii ay salaadiinta ahaayeen, horena waan uga hadlay inaanay maanta salaadiin ahayn, ay siyaasaddii u banbaxeen. Iminkana waa kuwa badweynaha, badweynta iyo qaaradaha isaga tallaabaya si ay inoo mijaxaabiyaan, waa kuwaa badweynta ka tallaabay. Odayaasha waxaan leeyahay, wakhtiyada qaar muxaafid baa ahayde macruufa oo la yaqaano, xafladaha laga heesayo ee laga ciyaarayo fadhiya, idinmay dhibayn. In wax la isweydiiyaa ceeb maaha. Haddana waxay noqotay inaad mucaarad noqotaan. Ta aan odayaasha tusayaa waxa weeye, suldaanku ama isinku waa aabbe iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyaduna ubad bay leeyihin. Ubadkooda inay u xaq sooraan baa xaq loogu leeyahay. Laakiin hadduu qaarna odaygu cawda u gooyo oo weliba barto inuu maalin walba cawda u gooyo, qaarna hoosta soo gashado oo gordiyo oo nugliyo, waa la isla arag wey. Wax badanna waa fahamsannahay. Waxaan leeyahay salaadiinay, meesha ninka qaadateen ragna waa kaga tagteen.
Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa hablaha haybadda iyo sharafta leh ee ka soo diga rogtay xusbiga Waddani kuna soo buura xusbiga Kulmiye. Waan hambalyaynayaa, waan taageerayaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xusbi shacab. Maanta dowlad baan maamulaa. Cidda lacaya waa madaxweynaha, waa aniga, waa xusbiga Kulmiye, waa mas-uuliyiintan kale. Cayda cay kaga jawaabi kari mayno. Afkaa caydaa Kulmiye lagama yaqaano. Reer Kulmiye waxaynu noqonaynaa xusbi wanaagsan oo akhlaaqiyaad la diini ah, qaar dhaqan reer Somalilandna waynuu baahan nahay. Kaasaynu tuurtuurka iyo dhagaxa ku oggolaanaynaa, dulqaadkaasaynu dalka ku wadaynaa. Nimankan farajida ah ee boqolaalka kumaankunka sannadood, maxaanku dhahdaye, ku soo jiray waxay dhahdaan politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeeduba waa taxamul, inaad dulqaad yeelato. Ya ina bixinta la caayaya soomaydaan arag, aniga inta la caayaya soomaydaan arag, nimanka kale wasiirada inta la caayaya soomaydaan arag. De haddaanaan dulqaadanin oo iska aamusin oo kii maalin nacadaba intaa ilegaanu kiilo, miyaanu socon karaynaa, shaqayn karaynaa? Soo inaanu iskaga tagna maaha. Shaarka la jeexjeexo dee dawaarlaha nu geysanaa noo toltol baanu ku nalamaanu da iska tuuraa. Qoladan waxaanu leenahay inta noogu yaro dadaala, annagana waxaanu doonaynaa inay intan ku habsaamaan. Ayaantii dhawatay intii meesha ka dhacday de wax badan bay inoo kordhisay, laakiin Cabdiraxmaan Tawali buu imanayaa, Balaasuu imanayaa, Beer buu tegayaa, Qoryaaluu tegayaa, Balidhiig buu tegayaa, Nasiyuu tegayaa. Waa la soo dhoweynayaa, waa la sooriyeynayaa, weliba waxaa la leeyahay guddoomiye soo dhowo.
Xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba soo dhoweynayay taageerayaal fara badan oo ka soo baxaya Wadani. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.